Sidaana ma jirtaa? Sidaana ma jirtaa? Saan hadda aa u jeedid, Cabdiyow, Faaraxow, sidaa ma jirtaa? Xaliima, adaa kula hadlayaa. Fardowsa, Farxiyo, kulli dhammaan adinkaa idinla hadlaya. Sidaan ma jirtaa ayadana? Bal hadda Ilaahay idinku dhaariyey, muuqaalka hordhacaad ku arkaysid waa ila daawan doontaan, weliba si fiican baan u falanqeyn doonaaye. Gabdhihii Soomaaliyeed ma sidaan ayay noqdeen? Ma sidaan ayay gabdhihii maanta ku soo aruursadeen? Gabadhaas aa ujeedid waa gabar ka mid ah shakhsiyaadka ku nool magaalada Nairobi, oo weliba xaflad oo waxay ka qayb gashay fanaankiin weyn Iskalaaji uu ku qabsaday magaalada Nairobi, hoteelo kamid ah mid kamid ah. Waxaana arkaynaa gabadhaasi muuqaal anshax xumo ah intay lahayd ayada wax duubo, oo weliba magaca Iskalaaji iyo yani waxaa wejiga Iskalaaji views ku hel mise Iskalaaji iskala duubtay darteed ay intaasoo dhan u marayso. Qof kalaa hoos ka duubtay, cameraman kale oo xariif ah ayaa hoos uga dhigay. Hoos ka sii maqli jirtay, hoosaa laga sii macnaha. Kaamiradii waxay soo qabatay muuqaalka hadda ujeedid. Bilaahi calaykum, bal fiiri gabdhaheenni dayaca maanta ay ku nool yihiin. Kuwaana hadda waxaa la leeyahay hadhowtii gabadhaasaa hadda inaan xumaan ka sheegay marra, waa gabar sharaf leh, laakiinse sidaan hadda dunida hadday aragto maxaana leeyahay? Soomaalida islaamnimay sheegataa, waa dad waxa lagu leeyahay isku dhaqan, isku af, isku diina, waa dad asluub lahaa lagu leeyahay na leeyahay. Maxaa lagu tilmaama mataqaanaa? Istaagay isku boodaan na leeyahay, wax kale lama dhahay. Ilaan gabadhan muuqaalka hadda aa ujeedid, ila fiiri muuqaalka, muuqaalka suu yahay, bal Ilaahan kugu dhaariyey, bal muuqaalka waa kana, ila fiiri muuqaalka. Muuqaalka fiiri, muuqaalka ujeedid wuxuu ka turjumayaa horta xumaanoo dhan inaan annaga aruursano, xumaanoo dhan inaan aruursano horta ka turjumayaa, sababtoo ah gabdhaheenni waxay yacni barteen bilaa maxram, bilaa yacni wehel, waalidkooda inta ka soo agtagaan, waxbarasho lagu soo tago, mise gabdhihii maaragtay intay waalidkooda yani dhahaan shaqaan aan dooranayna, mise gabadhii intii ilmo lagu furo oo waxaa weye intii guur soo marto oo kale xorriyad macnaha gabdhaha markay guurka soo maraan ilmo dhalaan oo kale, waalidku waxaa umalaysaa inay ilmahooda markay yani waxaa weeye ay ilmaha gabadha intaysan ay carmal intaysan noqonin ka hor in la ilaaliyo, oo weliba loo ilaalinayo ayada in la leeyahay meel ma aadi karti, meel mari karti, xitaa yani wiilasha lagu daba darayo. Laakiin markay gabarnimada ka baxdo oo waxaa weeye baaluqdo oo la dhaho xilligan waxay maraysaa xilli la ilaaliyo maahana ilmay dhasho waa islaan ayada is celin karto, saanay samaynaysaa. Hooyo ama aabo, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro kolley waxaan kuleeyahay muuqaalkan ha daawanin, hana tusin ilmahaaga yarka ah, gabadhaada yarta hadday kula joogto. Horta muuqaalkan anshaxum oo dhan ayuu aruursaday, sababtoo ah muuqaalkaa ujeedid gabadhaasi kaamiray qaata telefon, waxay doonaysaa inay iska duubto Iskalaaji oo ka dambeeyo, inay muuqaal iska duubtay doonaysaa. Maxay u marta marka? Bal rafaadka, struggleka, yani how she struggles, bal fiiri struggleka ka marays, fiiri ninkii yani waxaa weeye dawadeedii baridii dambe waxay ku aadisay xubintii tarankay ku aadisay macnaha. Bal fiiri, billahi calaykum, intay ku aadisay asagaa ka sikanaya macnaha, ninka ragga ahaa ayaa xishoonaya. Bal heerkaa fiiri, gabdhahani dayacaasi yani waxaa weye joogaan. Hadhowna waxaa la leeyahay wiilashii iyo gabdhihii, yani wiilashii guurkii waxaa ku qaaliyay gabdhihii. Gabadhii waxay doonaysaa dahab iyo adduun iyo macnaha maalay doonaysaa. Gabadha maalka iyo adduunka doonayso waa gabadhaas yani waxaa weye xubnaheedii ninka ragga yani kula leexinayso. Bal hadda gabadhaas Ilaahan kugu dhaariyey, haddii maanta ninkaasi ragga ah weliba yani dabada la raacaysa ujeedid, haddii ka waran maanta uu dhaho ina keen qol baan ku geysanaya, ma inay diidaysaad u malaysaa? Maya, kalla, ma diidayso, sababtoo ah waxaan aragnaa waxay tahay anshax xumoo dhan inay halkan waxaa weye gabadhaasi ay hadda ku matalayso. Gabadhaas markay luuqa joogto maxay tahay marka? Waayahay, waa qof aanan xishoonin, alla kacabsi aqoonin, aana aqoonin maanta in yani waxaa weye xitaa waalidkeeda iyo dadkeeda inay daawanayaan. Horta Soomaalida saan u dhahin wax walbo caadi waaya noo, saan u dhahaynay caadi waaya noodii, saasay dhashay. Marka saan wax walbo caadi uga dhigaynay, saasay dhashay in gabar nin fanaan ah Intay dabada, yani waxaa weye, xubintiis taranka saa ugu xoqdo, uu asagana ka sikanayo. Heerkaasaa maanta maraynaa. Maalin dhaweyto ayaa waxaan arkay muuqaal aad iga tacajabiyey, wiil yar oo TikToka isticmaalo oo weliba maxkamadda Daahir soo saaray, lakin muuqaal horaan ka sameeyey. Gabar yar oo waad aragteen aan umaleeya, xaflad aroos magaalada Muqdisho hoteelo ka mid ah intay maryaha ku dhigatay, weliba madaxa intay feedatay, gabar yar oo waqtiyada qaangaarka inay hadda soo gelaysaan umaleeya, 14 jir intaa u badato, 15 jir, yani waxay gabadha isku aadan tahay, kama weyn meelahaas, waqtiyada qaangaarkii gabdhaha ku qaangaaran ay ku dhex jirtay. Waxaan arkaya gabadhaas yarta ah, qisadeedaan soo gudbiyey oo weliba aan ku tilmaamoon idhi gabadhan waxaa saan u galay. Kollay kuwiina qaar waa isweydiinaysaan baa idhi, oo aan kala jeeday gabadhaas waxaa saa aragtay ay maryaha u tuuranayso, waxaa dhan u samaynayso, weliba xaflad aroos ayadoo joogto u samaynayso. Waxaa weeye stress wiil ay jecleed oo baraha bulshada caan ka ahaa, oo weliba ay doonaysay in ayada jaceylka uu asaga la qaada dhigo, inuu uga baxay, kadibna uu dhahay isma naqaanee, views baan kugu raadsanaya, iga tag camal inuu dhahay, oo weliba dan tuuraa markuu ka gaaray gabarnimadeeda uu baabiyey, wixii oo dhan uu sameeyey, wuu iska fiijiyey. Macnaha wuxuu ku dhahay kac, iga tag. Ilan waxaa weeye waxaan ognahay wax maanta daboolan iyo wax maanta kala furan oo waxaa weeye dayacan, cid maanta waxaa weeye labadooda ku sirmayso horta ma jirto. Qof walba midka daboolan uu jecel yahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, midka daboolan oo waxaa weeye asturan ayuu jecel yahay ninka ragga ah. Ma jeclo gabar yacni waxaa weeye dabadeeda ninka ku ruruxaysa maanta xaggaa taagan ma jeclo. Yani haddii aad artaan mid qaatana, aayaddii waxaad soo adeegsataan ahayn alkhabiithuuna lilkhabiithaat, nin walbaba ninkiisa, azaniyatu wazani, yani waxaa weeye zani zani buu aadayaa. Yani haddii aad aragto yani shaksi kaloo aad aragto, yani waxaa weeye maanta meelaha tataagano aad isleedihin war shaksigaas yani waxaa weye kulle isaga saas sameynayay, kumana aadin qofkaasi, waxaad ogaataan in qofkaas ay tahay xikmad Rabbi lagala jeedo isaga, xikmad Ilahi inay tahay. Kulle annaga xikmadeeda ma naqaano, Ilaaha naga yaqaan annaga, laakiin inta diinta inoo sheegtay keliya waxaan ognahay in maanta gabadhaa ujeedid inay helayso mid ayada camal ah, inay helayso. Taa ogaato. Halkaa markaan kaga baxo, gabadha hadda ujeedid waalidkeedii 9 bilood hooyada caloosh kusoo waday, muuqaalka waxaa laga yaabaa haddii ay nooshahaybo inay daawanayso. Aabbihii gabadhan korinshaheeda kusoo rafaaday, laga yaabaa in yani waxaa weye rafaad iyo fikir dheer iyo inuu xitaa kasoo maray inuu waasho heer kusoo dhawaaday, laga yaaba waxay ayada cuni lahayd inta yarada barbaarinteedii inuu yani waxaa weye xitaa rafaad kasoo maray, wuu daawanaya laga yaabaa. Walaalkeed oo maanta dadka inuu la kaftama rabo, darbiyada la fadhiisto, wuu daawanaya, raggana ma dhexgeli karo, lama kaftami karo. Intaasba hadday u nool yihiin way wada arkaan. Haddana laakiinse waxaa dhacays mataqaanaa inay leeyihiin waxaan ka qaban karnaa waxaan marka waayahay. Anyway, horta waxaan leeyahay gabdheeni Soomaaliyeed ma leh, ma leh. Maqli jirta Oramada af Soomaali markay barbaranayso maxay ka bartaa mataqaanaa? Si ay u joogaan iyo kuwan addoontan Kenyaanka iyo macnaha Ugandeska markay baranaan af Soomaali maxay ka bartaan? Ma leh. Markaa wax weydiis, ma leh ku dhahayn. Yani gabdhaheena Soomaaliyeed ma leh hadda joogaan, macnaha xaalkoodii waa bariga dhexe. Waxaana maraynaa heer maanta suurgadoonkii aan kusii dhowaano oo caariyaadkii la sheegay, kuwa ayaga inay asturayin aad u malaysid oo haddana qaawan aan arkayno, ayaan haddana waxaan leenahay waa gabdho 100 iyo intaasoo halaad u dhigma in laga bixiyo. Maxay u dhigantaa? Ayadaa isdayacday, ma aday ciyaal ku ilaalinaysaa? Ragga ku taamaya inay gabadhan oo kale guursadaan, waxaan leeyahay su-aal baan weydiinayaa, bilaahi calaykum, gabadhaasi hadda xubnaheeda iyo meelaha la ururdaysa arta isku dayacday, oo weliba ayadaan war iska haynin, views iyo wax qaldan macnaha inay raadis darteed meesha arta u gashay, ma ilmaha ayay ku ilaalinaysaa? Ma hooyada oo laga yaabaa in maanta adiga aad yani taking care aad aas dhahday, yani caretaker ku noqoto aas dhahday, miyay yani waxaa weye ku tagaranaysaa? Waa maya, waxba kuma samayn karto. Gabadha waa in marka hore horta aad ka garataa, bal gabadha maanta aad isleedahay reerkaaga waad ku aamini kartaa, ma tahay shaksiga saxda ah ee waxaa weeye markaad yani indheheeda aad fiiriso aad ka garan karto in yani adiga maanta ay ku qalanto, ku dhiganto. Kulley ani gabdhaha Soomaalida ma aflagaadeynayo, ma caynayo, ma doonayo macnaha xumaan aysan lahayn inaan kulley ku tilmaamo, laakiin shaksiga saxda ah oo waxaan rabaa inaan idin baro, kuwiina qaar maanta aad doonaysaan inaad guursataan, inay tahay waxaa weeye gabadhan mid dhaanto oo weliba haddana ayada adiga iyo reerkaaga macnaha maanta waxaa weye ku garan karto inay tahay. Horta ogaada, mid adiga iyo reerkaaga idinka faala qaadi karto inay tahay ogaada. Gabadhaan haddaa ujeedid waa gabar sharaf leh, Ilaahaa karaameeyey, xumaan ma ay laha. Waxaa weye waxay ku jirtaa hablaha maanta la yidhi yani raggiina ayaa macnaha waxaa idiin gelinay labada lugood yani jannada, yani waxaa weye raggiina idin hoos gelin la yidhi ayay ku jirtaa, ayadoo dooran karta sharaf inay ku noolaato, ayadoo dooran karta qayimka aakhare, macnaha magaceeda in yani waxaa weye ay ku jirto dadka macnaha magaceeda meesha listiga fiican lagu qoray, looxul maxfuudkana uusan ka buuxsamin dembi dartiis Ayadoo dooran karta waxay dooratay inay iskalaaji intay u tagto halkaasi ay muuqaal iska duubto, ay dabada iskalaaji macnaha saas ugu xoqday doorato macnaha. Bal hadda adigaan ku weydiinayaaye, maxay tahay marka waxa hadda gabdhaheena Soomaaliyeed ka keeni karo inay saan oo dhan ay sameeyaan? Waxaan kusoo gunaanadaa muuqaalkayga, gabdhaha iyo wiilasha hal waano yani kolley waxaan bixinayaa aniga laftirkayga inaan yani waxaa weye wax ku ool inaan u qaato aan doonaya. Horta wiilashaan ku hormaraya. Wiilasha waxaan leeyahay, gabdhaha waa idinla dhasheen, waa idin dhaleen, waana idin dhaxaan. Waxaad iska ilaalisaan inaad gabdhaha si xun ula dhaqantaan. Waxaa laga yaabaa hadda gabadha hadda tusaalahan usoo qaatay ee weliba aan idhi reer Muqdisho maalin dhaweyd, gabadh yarto qaangaarka ninka artsa art u galay, intuu xiriir jecel ku abuuro ayadoo yar maskaxdeeda aan kala go'in, intuu waxa art ku sameeyay haddana kaga baxay oo kale, intaad ku samaysaan gabdhaha aad haddana ku bahdishaan oo weliba aad sidii eydii oo kale ula dhaqantaan, horta ka dhaafaa idin dhihi lahaa. Halkaa markaan kaga baxo, waxaan leeyahay wiilasha, gabdhaha waxaad ogaataan sida adiga maanta aad jeceshahay in lagula dhaqmo horta ula dhaqmo. Gabdhahana yani waxaa weye Nabiga sal slam ka dardaarmo in dumarka Ilaahay looga boqo, dumarka yani waxaa weye kolley aanan laga ilmaysiinin. Waxay kamid tahay dardaarankii yani xajatu wadaac uu nabiga la dardaarmay yani ummadiisa ay kamid ahayd. Halkaa markaan kaga baxo, gabdhaha aan usoo gudbo, waxaan leeyahay gabdhaha abaayayaal, horta kolley waxaa tihiin dad maanta sharaf leh. Siduu Qur-aanka dhigay iyo weliba suubanaheena uu isaga sunnadiisa noogu jideeyey inaad horta raacdaan, waxay maanta idinkaga fursanayso ma ay jirto. Intaad leedihin views raadi, intaad leedahay maanta caanimo raadi, intaad leedahay maanta intay ka baxday xagga mar aad leedahay, horta kolley waxaad ogaataa in noloshaada wax dakhli oo wanaag ah uusan soo gelaynin. Waxaad iska qaaday karaamadii uu Rabbi ku siiyey oo weliba intaad xayuubta waxaad tiri waxaan doonayaa karaamadeeda intaan qaado inaan mid adiga maanta xitaa haddii inaad kasbato aad damacdaad kasban karin inaad raadsanayso. Ummadda aad ku dhex jirtidna inaad sharaf ku dhex noolaato waxay kamid tahay yani in aakhara lagaaga marti qaado inaad ahayd dunida intaad joogto inaad qof wanaagsan ahayd. Ilaahay asagoo og inaad wanaagsan tahay, inaad xun tahay, ayaa haddana waxaa weeye jamco yani khamiis walba iyo isniin walbaba waxaa jirto malaa'igta yani waxaa weeye in yani waxaan ka rabaa salaad subaxii iyo waxaa weeye malaa'igta kolley waqtiyada isbedelaan oo malaa'igta yani waxaa weeye kolley xasanaadka qoro. Markuu Ilahay yani waxaa weeye kuwa subaxda ay sii rawaaxayaan, kuwa yani shaqada kuwa kale ay soo galayaan, Ilahay wuu weydiiyaa yani kayfa taraktum licibaadi, yani markuu weydiinaya addoommadiisay kaga soo tagteen. Yani addoommadiis wuxuu rabaa inuu Ilaahay yani asagoo og ayuu haddana wuxuu leeyahay kaga soo tagteen addoommadii, maxay hayeen markaa kasoo tegayseen? Ma rabtaa marka in lagu dhaho gabadhay yani waxaa weye hebel hebel ahayd meeshaasay iskalaaji dabada ku ruuxaysa in lagu dhaha? Maarta waa maya. Waa in lagaa sheegaa kalaam Ilaahayna yani waxaa weye kulley maalinka mal aakhira uu isaga dhaho addoonkeygii saas iyo saas wuxuu u sameeyey aniga dartay, farxadna adiga ku dareentid. Midda kale, ma og tahay dadka noocaan oo kale saan sameynaya gabadha hadda kamid ah ujeedid maanta dunida maanta aan joogno waxay ku nool yihiin caqabada iyo stresska ugu weyn dunida maanta ayaga haysataa. Social media kuwa isticmaala, TikTok iyo meelaha ka dhex gala ujeedid, wallahi inaan been sheegin, thumma wallahi waxay haysto dhibaatada ugu weyn dunida haysato, sababtoo ah ayaga maanta waxaa haysto noloshooda dhan waxaa ku hareereysan caqabad oo weligood ay ka dhex bixin. Laakiin markay ummadda intay yani kalgaceylka iyo u muujinayaan iyo waxay muujinayaan intay kala dhex baxaan ay Rabbigood jeclaadeen, Rabbigii yani waxaa weye ay jeclaadeen uu ummaddii asaga xaggii yani waxaa weye uu jeceylo ugu beero dhexdooda, ay ummaddiina sax ku jeclaadaan. Waxaa weye jeenka uu maraayo iyo yani buundada u koray ayaa waxay ka dhigan tahay in buundo wanaagga Rabbi uu u muujiyey in yani waxaa weye addoomahan hadhow ay u muujinayan. Laakiin markaad ka bilowdo baajiraanjadii loogu talagalay Rabbi kalgaceylkiisa inaad muujiso, aad tan ka bilowdo, wallahi waxaad ogaanaysaa inaad ku noolaanayso nolol mid ugu xumeed oo weliba haddana bahdil ah. Haddana waxaan ognahay Soomaaliya oo ka dhalan haddana ay yihiin dadka maanta dunida ugu xun, oo maanta haddii xumaani wanaag aad samayso mar walba in lagu cayo mar walba yani waxay usoo tahay. Kolley horta waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta Allah u dambi dhaafo. Iskalaaji oo life ka dhex cararay ayaan kolley dhihi karaa ciriiri ala ninka iskalaaji ah. Muuqaalka kan ku saafmeeraya, gabdhaha Allah asturo, ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto Allah asturo, Allah noo gargaara. Ley muuqaalka halkan ku saafmeeraya si cad muuqaalka noo like, subscribe sar oo nagu soo biir haddii nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogto waxaan ku leeyahay peace and love.